بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan idiin haynaa maanta sheeko ama qiso aada iyo aada u cajiiba oo haweeney muslimada oo Soomaaliyada qabsatay. Qisadaas markaa haweeneydaas ha inooga sheekeyn doonta insha Allahu tacaala. Su-aalana waynu weydiin doonaa wixii ay aragtay, haddii ay mucjiso tahay ama wixii ay qaban jirtay, iyo bal hadda xaalkeedu iminka sida uu yahay. Telefoonka ayaa iminka si toosa ugu jirtaa. Walaasheen ayaan u yeedhaynaa insha Allahu tacaala, kadibna su-aale ayaan weydiinaynaa bal xaaladeeda iyo insha Allahu tacaala qisada ay jeceshahay inay nala qaybsato. Walaal, soo dhawow. Asalaamu calaykum, may maqlaysaa?
Wacalaykum salaam sheekhuna.
Walaal, soo dhawow, khayr Allah ku siiyo. Bal marka ugu horeysa, haddii aad macluumaad naftaada ku saabsan aad nala wadaagi kartid annaga iyo walaalaha kale sida tooska iminka noo daawanay.
Aniga Caaishaa lee dhahaa, Yotoboria ku noolahay, gabar Soomaaliyeed ahay. Waxaa rabaa labo saddex qiso waayo oo riyo laygu tusiyey. Hal qiso horta maanta waana qaatay oona cabsi iska ah oo maasha Allah ku tooba keenay, iyo laba qiso iyaduna kheyr le ah. Aan rab inaa maanta niilo wadaago. Tan labaad, mar hore aan qisadaas arkay, meelaa ka sheego iyo qofaa u sheegaa waaye.
Maasha Allah, waxaa ku nooshay waddanka Sweden, magaalada Gothenburg ama Göteborg loo yaqaano. Alxamdulilah. Walaal, maxaad markii hore, maxaad bal xaaladaadu sidii hore markii hore ay ahaan jirtay wax ma nooga sheegi kartaa?
Horta kow markaa Yotoboria mahay aniga, alxamdulilah, heesaha iyo waxaas horema u dhegeysan jirin. Marka inta imaa dad dhegeysa iyo waxaas, dadka qofka hadduu dhagaha kaa gashto wixiisa kuma soo gaarayo, laakiin hortaada marka lagu dhegeysto, yacni daadka waa ku qaadaa biyaha.
Si wanaagsan.
Marka adiga heesihii iyo wixii la dhegeystaya iska dhexgali, heesihii ay igula tageen marki kadib iyo musalsaliyo iyo waxaas.
Marka heesahaad dhegeysan jirtay iyo musalsalka filimaanta miya?
Haa, bisaraaxa marka runtaa laga hadlaa, ma ogtahay?
Si wanaagsan.
Dee munkar iyo waxay isla galaan iyo Ilaahay aayaadkiisi iyo salaadiisi iyo meel islama galaan.
Waa si wanaagsan oo waktiga waktiba waa wakti lumis oo salaada way kaaga lumaysaa iyo cibaadooyin badan.
Haa.
Si wanaagsan.
Marka salaada marna waa iska dukahay, marna adigu waxaa shaytaankana iyo ilowsiyahay. Kadib anoo markii qaluubteeda isweydiiyahay oo isdhahay, saan ma ahaa jirin, xaa kugu dhacay? Ilaahaynu yacni wuu ii jeedaa.
Ha, subxaan Allah.
Addoonkiisa ahay maanta. Isla markaasoo habeenkii marka saas qoraxda u dhacdo jiifti, anoo saas isku weydiiyahayo iscanaanahayo, aa riyo laygugu imaaday marka.
Haye.
Marka riyadan waxaa igu imaaday shaksi dheer oo madow. Bismillah, Madow madow waxaa ku tilmaama ma aqaan.
Subxaanaka rabbi. Subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illa billah.
Oo haddana murqihiis kala gogo'san yihiin oo cirkaan ilaa dhulkaan dhir isla ego murqo gogo'san lahoo, haddoo socahay dhulkaan dhan woo gariira, haddaa soo xasuusto waa cabsadaa xatee.
Laa ilaha ila Allah, subxaan Allah.
Oo inuu ii imaado haddee anoo sida u jiifo adiga meedka camal oo inuu isoo fadhiisiyo o idhahay, yacni guumi oo igu dhahay af carabi camal oo cabsi ah.
Laa ilaha ila Allah, haye.
Markaasoo gaba inaga qabtaa soo fadhiista.
Salaamaad.
Ani horta ani qalbigayga markaas waxaa ku taagneyd, tolow heese leeba dhegeysa jirtee, salaadana marna waa dukeysa, marna ma dukeynin, maxaa horta Ilaahay agtiisa kuu jiro maanta ku hor yaalaadi?
Inna lilahi wa inna ilaihi raajicuun. Salaamaad, haye.
Aa, ma igu jirinba ani dunidaada aa ku nooshaa, yacni waxaa umaleeyahay inaa laygu wareysaayo iilka iyo qabriga iyo wixii.
Subxaanaka rabbana, haye.
Kadib wuu i wadi, wuxuu ila galay meel ceel ahoo mugdi ahoo sidii adiga tilmaamaha iilka iyo qabriga camal ahoo, indhihiisi inta kale cad waaye, inta kale adiga cagaar miya maqa waxyaa ku tilmaama ma aqaan, sidii yaanyuurta camal ay u birbirayaan.
Salim ya Rabbi. Yaanyuurta waa bisada miya?
Haa, bisade.
Subxaanaka ya Allah, laa ilaha ila Allah, Maxamed rasul.
Markaas ilkihiisa indhihiisa la isla cada isla birbirayo, iyo hanjabaada oo igu qayliya oo meeshaas mugdiga inuu ila galay oo idhaha hurdaa ku jirta, hurdada ka kac, Ilaaha ku jecel, oo idhaha igu qayliya, oo idhaha haddana heesahan iska dhaaf iyo waxaan yacni oo ku jirto waa munkar heesaha.
Laa ilaha Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi.
Kadib aan idhahaa waa iska dhaafaa, mar dambe waxaa ma dhegaysahayaa dhahaa. Dee heesaha waa munkar, qalbigaaday madoobeyhayaan oo waxa dhan ay ku ilowsiiyahayaan oo kheyrka.
Waa run Walaal, waa run walaal, waa runtaa weeye. Walaasheen warka ay sheegayso waa dhab weeye. Qalbiga heesaha iyo balaayada la tumaya ee kamanka iyo muusikada
Laakiin mar walba Ilaahay ana horta waxaa ugu mahad celiyaa, Ilaahay uu jecel yahay, raxmad badana waaye, qafuur raxiim waaye.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Marna ma ka quustiyo dadka markay daciifaana xataa. Ani maanta waxaa hubaa inaa maanta raxmadda Ilaahay laga quusahaynin wax walboo dhaco.
Alxamdu lilah, nacam nacam.
Markaasoo asiga afkiisa oo igu dhaha Ilaahaa ku jecel, hurdaa ku jirta, hurdada ka kac yacni.
Subxaanaka ya Allah, subxaan Allah.
Markaasaa aniga kilyaha dhanaa ka jareeha ani dhan. Markaa habeenkaas soo toosi waxaa watiyo dhan waxay noqdeen inaa baraag biyo laga geliyo camal.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun.
Markaasaa dhaha mar dambe masuubiya waa ooha. Haddana dadka xaafadda kula nool may ku celiyaano, may ku saacidaana isdhaha.
Subxaan Allah, inna lilahi.
Habeenkaasna qolka keligayaa jiifi, guriga guri weyn oo ahaay. Kadib markaasoo i dhahay heesahan iska dhaaf mar dambe uu yiri, xataa salaada marna oo dukaheysidoo marka qofka kaleento taarku salaadka kaaroon camal oo igu dhahay.
Gaal weeye buu yidhi.
Yani haa, qofkaas yani toosaa loo waxaa loo oo yani lagu ciqaabay iyo adig marna waa duke, marna waa ka tegay, waxaas dhaaf oo igu heestaa. Kadib ana go'aanaa gaaray, alxamdulilah.
Waa ujeedaa walaal.
Ilaahay haa, marka riyada saas ugu soo toosay oo laigu hanjabaadayo oo yiri mar dambe adoo waxyaalaha suubiyaysa daa ku arkayo waa kuu soo noqaa. Mar dambe ha iisoo noqonin, waa ku baryaa, intaana igu filan aa dhahaani.
Laa ilaaha illa Allah.
Dunida inaan ku noolahay ma u maleeyay ani. Kadib markaa riyada saas ugu soo toosoo laiga kiciyey, waa iga yaabtay habaryartay xatee isla joogni oo iga kiciso, qofkii iga kiciyay iday ahayd. Markaa indhaha kala qaadi oo qol inaa jiifo oo dirbi iyo dee shubaaka funistar waxaasba u jeedo, waxaa dhahay rabbigaada wuu ku jecel yahe, go'aan degdeg gaar gabar yahay.
Si wanaagsan.
Isla markii Ilaaha gacmaha inaa u tagtaan, Ilaah waxaa jeceshay jecleysii, waxaa necabtaa Ilaahayo ha yaraadaan ha weynaadaan iga reebaa dhahay, iga madoosii ikraasii.
Aamiin insha Allah.
Yacni 100% hoosaa ka saxiixay. Qofka yaqiinta iyo adiga kalsooni inaad la imaatid waay marka go'aan gaaraysid. Isla markaas aniga 100% Ilaaha weydiista inuu iga madoobeyo waxyaalahaas.
Subxaan Allah. Aamiin.
Bisaraaxa kadib go'aanaa la imaaday, wixii taleefonkeyga ku jiro heesa ahaa inaa qabsaday, abaloog wada saaraa, dileed dhahay shiiqyada ku jiro. Alxamdulilah, hadda taleefonkeyga qofka arka ah oo ila joogo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Inta shiiqoo caalamka oo inta ugu cod macaan, dee axaadiis ha noqoto, tafsiir ha noqoto, wax walba ha noqoto, ha soo degsadi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Shiiqba shiiqa nafteeda jeceshaa maanta.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Allah.
Kadib waa go'aansaday dadka guriga igu nool hasine ii xiisaano ee wa i dhahaano qol yaraa suubsaday oo qol yar oo waxyaalaha lagu xareysto, boorsayaasha iyo jaakadaha la suurtaa jirtay Sweden. Aa suubsaday hoosha guriga haddaa soo dhameeyo ama iskuulkeyga soo dhameysto, dadka guriga ku nool fordags roomka, qolka fadhiga markay fadhiyaan waa kasoo carara. Ani dhan waxaa go'aansaday dee dunidan waa iska saaranahay maahe, aakhira bisaa ka fikira, Ilaahay jecelkiisa, la kulankiisa, rasuulkii, asxaabihiisi, aakhira bes lee ka fikiri jira ayaantaas bisaraaxa.
Subxaan Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Anaa ilaa hadda xatee marmar u shalaayoo dhaho Ilaahow ii soo celi, yacni iimaankaas wanaagsana ayaantaas dareemay.
Subxaan Allah. Marka khayr Allah ku siiyo, jazaak illahu khayran. Iminka xaaladaadu sidee weeye?
Alxamdulilah, hadda ani ilaa hadda waa fiicanahay.
Alxamdu lilah.
Kadib markaas waxaa la imaaday maasha Allah wax walbo inaa maasha Allah go'aanka gaari. Heesaha oo dhegeysan jira waxaa lee tusi inaa lee nacsiiyo. Hadda hal muusig meelaa ku maqla an dhan kiraahiyaa dareema.
Allah.
Alxamdulilah.
Musasal haddaa arko waa ka roora. Telefison gurigeena hadda wuu yaalaa, ma fiirsadi. YouTube-kaasaa iska galaa, sheeqyadaasaa iska dhegaystaa, tasbiixda. Maanta alxamdulilah, marka hore 10,000 saliga nabiga ku sali jiray.
Maxaa tiri walaa? Ku soconi, imisaa ku saliyi jirtay?
Marka hore ayaantaas, maasha Allah, 10,000 ku sali jiray. Hadda 5,000 marka ugu yarahay.
10,000 miyaad tiri walaa?
10,000 ku sali jiray ayaantaas, habeen iyo maalin.
Laa ilaha.
Marka ugu yarahay 5,000 ku sali jiri.
Laa ilaha ila Allah, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah.
Istikfaarta sidoo kaleeto waa isla simi jiri wax walbaani, yacni xaqa sinaa isdhihi jiri. Istikfaarta 10,000 ayaantaas, saliga nebiga 10,000, subxaanayaasha 10,000, wax walbo. Habeen waxaa ayaantaas, maasha Allah, saas yacni la imaaday go-aanka. Waxaa arkay anoo 2 saacadood jiiftay, wallaahi alcadiim, oo hal saac jiifta habeenkaas dhan aan arkay, oo haddana halkaas saacadood ay ila tahay 12 saac inaa jiifi.
Maasha Allah, hurdadii baa lagu barakeeyey.
Wallaahi alcadiim, wallaahi hal saacadood anoo waxaa arkay jiifi. Habaryarta ay tiraahdo waa la cibaadeystaa, yacni waana naftaada waa loo raaxayaa. Qofka i dhaho ayaantaas waxaa dareemi jiray, dee waa nici jiri, xoo qofkaa nicmacadan kaaga celiyaha isdhihi jiri.
Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Waxaa ahay ayaantaas xataa, maasha Allah, waa ku ooy jiri, an dhan kale waa jeclaa jiri, waa ka baxa meesha dadka xatee hortooda kuma dukahayd amay waswaas ku geliyaan, waa ka carara wax walba. Habaryartan xatee darmaag nooga imaa kaas inay i tiraahday gaarta Caaisha aawdeeda qolkaanne ku jirtaa mayna soo dhex fadhiisad. Dee ayaantaas xatee waxaa isku barogaraamiya, alxamdulilah, go-aankeyga ku jiri hadaa naaga iyo nisaa iyo waxaas dhex fadhiisatid hadal xun waa imaaha, dee xan way imaaheysaa, waxa dhanaa ka carari jiraa lee naacsiiyey.
Allahu akbar, allahu akbar.
Alxamdulilah, ilaa haddana waa ahay ani.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Dabcan khayr Allah ku siiyo. Waxaad ii sheegtay in riyadaadii hore ee
Riyada waa kusoo socdaa. Kadib anoo saas u toosoo saliga nabiga iyo wixii waxyaalaha qur-aankii la imaaday, yacni qofka mu'minka wixii Ilaahay ugu talagal la imaaday.
Si wanaagsan.
Ajmal sacaadaa nolosheeda dareemay. Nolosheeda intaa dunidan ku noolaa ma dareemin iimaankaas oo kale, sacaadadaas oo kale ma dareemin nolosheeda. Aakhiro besaa ka fikiri jiri.
Allahu akbar, aamiin insha Allah.
Markaasaa riya habeen leegu imaadaanoo sida ah.
Si wanaagsan.
Riyada markii qof waxaa igu imaaday adduunka, wallaahi alcadiim walaalkeeyo, oo arkinba raxmadaas oo kale qof leh, naxariistaas oo kale qof leh, yacni jaceelka waxaa ku tilmaama ma aqaani, qofkaas oo kale nolosheeda ma arkin, oo nuurka wejigiisa gabaxay ilaa madaxiisa isla qabsaday.
Subxaanaka ya Allah.
Oo inoo yimaado si galgaceel raxmada wanaagsan ii soo kiciyo hurdada oo i dhahay soo joogso. Markaasaa aniga riyada horyaa qalbigayga igaaga taan kiima haddana kuu soo noqdayaa isdhaa waxmaba suubinine.
Subxaan Allah.
Markaa indhaha kala furo, qofka wejigiisa nuurka ka muuqdo, ahlu nuur yahay, ahlu kheyr yahay arki, aa niyada aa leega dhahay qofkaan qof wanaagsan oo ahlu iimaan ah waa haka baqinaa lee dhahay, geesinimaa lee siiyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Markaasaa horteeda wuxuu isoo istaajiyey sariirta dhabarkeeda isoo istaajiyey dhinaca dambe oo igu dhahay indhaha qabso igu yiri. Ana waa madax adkaada marka qofkaa indhaha qabso ku dhahay, horta ahlu kheyr wuu yahe, xoo haddana indhaha qabso kuu dhahayo intuu ku geyrabaa isdhahay.
Haye.
Mar labaad igu soo celiy, waa madax adkaada haddana. Mar saddexaad intoo dhihin oo yiri indhaha qabsaa ku dhahay qabsoo yiri, inaa jareehayo ay arki gacantoo iga qabtay bidaxdaysaa u xasuusto.
Waa gartay.
Markaasoo meel sare qof la saarayo camal ma aragti?
Haa.
Aad dareeme oo diyaaradii kaceysa camal, diyaarad markaa saarada markay kaceysa markaa degeys waa dareemay.
Si wanaagsan, haa.
Markaasaa dareemay talo intee lagu wadahaa isdhahay. Wuxuuna i dhahay waxba ha ka baqin oo yiri, intaa ana kula jiro yiri, shimbira u yiray saas kuuma taaba karo, amanaa ku jirtaa igu yiri.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Markaasaa adiga 5 daqiiqo wax ka yar iyo wax second ka yar aan meel lee geeyo oo aniga dareemayo jug lee siiyey. Markaasaa lugta meesha marka laa dhigay waxaa dareemay sacaado, wixii dareemi jira wax ka weyn, waxaa dareemay raxmad, waxaa dareemay yacni dhibaato la-aan, sacaado, wax walbaa dareemay maanta.
Meeshaan meesha dunida ku nooleed ma ahe, intee lagu keenaa isdhahay horta. Indhaha marka kala qaadani waa xadiiqo weyni badan oo nimcada taala yaabaysid. Maanta waxaan dhahay xadiiqadan dunida ku nooleed maba.
Xaqiiqa waa yani waa beer baad ujeedaa?
Haa, beer, yani xadiiqada beer oo nimcada maanta dunida taalo wax ka weyn yaalo aa la geeyey.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Markaasaana beertia ku dhex cararaa sida cunugkii socod barad bisaraax, beertia ani dhanka dhargilaahay. Markaasaa anoo sida carcararaayo ah gurule weyni badan oo qasar ah, Carabta qasar ee dhahaani, Soomaaliska.
Guri qasriya macnaha?
Haa, qasri ah horteeda laga soo bixiyey.
Maasha Allah.
Guriga qasriga ahaa marka waa isla hilhilaacaa sidan, ani waxaan hilhilaacay maxay tahay isdhaha gurigaasa salaaxa aan dhan hataa taabaha maanta.
Waa guri marka meesha ku yaallo oo qurxoon.
Haa, oo beertaas ku dhex yaalo, beertaasoo ku dhex yaalaa qasrigaas.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka asa gadaasheedoo taagan yahay, tilaab walboo qaado oo ila jiraa qofkii oo nuurka wejigiis ka baxaaya.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Markaasaa ani gurigaas qasrigaa ku mashquulsanaha taataaba. Markaasaa dhaha gurigan qasriga ah oo saa u dhadhalaalaxaa laga suubiyey. Su-aal walboo weydiiyana waa laiga jawaaba, asaa iga jawaabay.
Si wanaagsan.
Markaasoo igu yahay dhoobo oo dahab iyo waxaasaa laga suubiyo igu yiri.
Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Gurigaa ku wareegsada, guriga albaabkiisa waa weyn yahay. Markaasaa dadkii ku dhex jiro ka dhex arkaa ani.
Guriga dhexdiisaad ka dhex arkaysaa?
Aa, dadkii aa ka dhex arkaa, albaabkiyaa taaganaha weyn.
Subxaanaka rabbana, sadaqa Allahu warasuul.
Haa, albaabka weynaa taaganahay. Marka naagihini hadal oo korka ah igala hadlayaan, språkkroppen cidaan dhahay Swedishka ay igula hadlayaan.
Si wanaagsan.
Ee soo gal, soo gal camal ay igu dhahayaan. Naagahana nisaa bes waaye, naaga bes waaye, wax kale maku jiro meesha.
Dumar.
Naaga le haa, dumar bes waaye. Yacni raxmadda ka muuqato iyo dhadhalaalka ka muuqo iyo ibtisaamada nolosheeda ma arkin ka muuqato ee
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ay dhahayaan soo gal camal, yani ahla wasahlan camal ay igu dhaha. Markaasaa ani dhahaa isugaa dhahaa, dee beertaanaa kasoo dhargahaa dhahaa, beertaanaa nimco taalaa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ani beertiyaaba iga badbadatigo.
Subxaan.
Markaasoo qofka inaa usoo noqdo qalbigeyga waxaa ku taagan qofkaa magaciisa weydiiye. Mar walba waa la ilowsiyaha qofka magaciisa markaa weydiiyo, waxba wax ka darnaa leesii tusiyaa meesha lee geeyay.
Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Markaasaa dhahaa inta meeshaan jooga ani maxaa waaye aa dhahay, meeshaan dunida ma ahayne, dunidaa ku noolay oo ku noolaay ma ahee, meeshaan intee waaye aa dhahaa qofkii inaa usoo jeesto.
Si wanaagsan.
Markaasoo bisaraaxay dhaha meeshaan asamaa al uula waaye. Markaasaa ana sii waalaha waa sii dhankaxa aa dhaha, aniga bini aadan qofka ugu daciifsanahay maanta xaa meeshaan ka haaya maanta ani.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Yani samaa lula maca samada koowaad macnaha.
Samada koowaad waayo idhaha. Meesha maxaa ka haya ha ku waalaha ani marka ooyin, yacni sacaadadii ku ooha, farxadii meesha ani xaa ka haya ha dhaha.
Allahu akbar.
Markaasoo idhaha yani meeshaa makaankaada waayo igu dhahay, inta ani makaankeyga ah aa dhaha ani.
Allahu akbar, allahuma.
Anoo meesha saas oo soo idhahaya af carabi igu dhahaa, meeshaa makaankaada waayo ogow soo igu dhahaay. Aqolka inaa lee soo galo aa hurdada leega jafaa, ma nolosheeda maalintaas ma iloobi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Dee ajmal sacaada maalintaas oo dhan ku noolaa, qalbigeyga maalintaas ilaa hadda ma ka tiri.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Afar qofood, shan qofoodaa u sheeg. Markaas qof afartaas qofood marka u sheegaa dhaha tolow shaydaanka miyaa aa dhahaa, dadkii ahlu iimaanka wanaagsan marka u sheega gabdha, shaydaanka miyaa walaale waxaas meesha waxay igey. Markaasay gabar i tiri mayo, shaydaanka Ilaaha ka mamnuucay inuun rasuulka isku soo ekeysiiyo, inuuna samada tago.
Allahuma salli calaa sayidi alawaliina walaakhiriin. Dabcan xadiidkaasi waa saxiix, waa xadiis nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay shaydaanku suuradayda ma qaato, shaydaanku suuradayda ma qaato. Markaa suuradda nebiga ma qaadan karo, iskamana mateli karo nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dabcanna riyo aada wanaagsan weeye, waa ru'ya saalixa. Allahu akbar, waa wax aada iyo aada loogu farxo.
Kadib oo mar labaad haddana qofkile ii imaaday adi Ani bini aadan ahay maanta, waa yani waa yaqiinsanahay, marna waa daciifa qofka bini aadanka, yani iimaankiisa marna waa kordha.
Marna karu, waa runta wey.
Ha, ana ayaantaas marki
Nacam.
Saddexda afarta adkaar waa la imaa jir, maasha Allah. Qofka bini aadankan maanta horta gabdhaha waxaa ugu waaniyaa ha ka quusanaa dhaha Ilaahay. Tan labaad waxaa la imaatay yani wax walbaba go-aan. Qofka markau go-aan leeh oo hadaf leeyahay wuu gaara wax walba.
Allahu akbar, Allahu akbar. Dabcan waa tala aada wanaagsan wey. Jazaki Allahu khayran, Allaha ku xafido. Ru'yo wanaagsan. Haye.
Markii labaadoo igugu imaaday anoo oo dee dunidan isoo weerartay hamigeeda.
Mar yani macnaha mar kalaad aragtay?
Markii labaad, haa, mar labaad oo ii imaaday anoo isdhahay markaan labaad hadoo ku imaaday magaciisa weydiyo qofkan.
Si wanaagsan.
Waa dareemi kartaa shaydaanku oo i ilowsiiye, haddana dhibki i heystaa u sheegtay.
Haye.
Ayaantaas markaa tasbiixdii aa daciifiyey, anoo runtaa ka hadlaa ma ogidoo Ilaaha ka baqaahe.
Waa si wanaagsan.
Tasbiixdii aa daciifiyey bes cariiriyaa dareemi jira. Marka anigu maanta waxaa dareemaa markaa tasbiixda badiyo, istikfaarta badiyo, saliga nabiga badiyo, cariiri dhan malee geliyo ani.
Yani
Wax walba waa lee sahlsiiyaa.
Maasha Allah.
Sacaadaa dareemaa.
Maasha Allah.
Culeyska u weyn maanta hadduu isoo qabto markaa suubiyo intaas naxariisaa dareemaa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kadib anoo siga ah oo culeys dareemaayo asaa i horreeyey ugu imaaday. Haddana saa u xasuusto aa dhahay qofka ahlu kheyrka ahay maataha dhahay oo meeshaan kor igeehay, yacni samada igeehay. Markaasoo igu dhahay haa, qofkii ahay oo igu dhahay waxaa dareemaysana waa dareemaya oo dhahay saasaa kugu imaaday inaa ku waaniyo aa kugu imaado oo igu yiri.
Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Markaasaa dhahay anxaa suubiyahaa dhahay dee hami dunyaha isoo weerare, saa ma ahaa jirinaa dhahay, aakhiro besaa ka fikiri jiri.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Markaasoo i dhahay yacni ka tari min alistikfaar oo igu dhahay istikfaarta badiyo yiri, saa u badi jirtay.
Allah.
Laano istikfaarta wax walba ee ku furfuraysaa oo igu yiri. Tan labaad wuxuu ii raacsiiyo weliga iloobeyn, Ilaahay wuu ku jecel yaho yiri.
Rabbana yahdiik, rabbana yahdiik, khayr Allah.
Ani hadda marka qof bini aadana ahay oo khaasatan muslin ah oo Soomaali ah, markaa daciifo oo dee dhibaato welwel igu soo kordho, istikfaartaa ku carara, tusbaxaas ah walaalka ii ah, wax walba ii ah.
Allah yahdiik, Allah yahdiik. Dabcan waa wax aad iyo aada u fiican weeye lagu cibro qaato run ahaantii. Dhammaanteedna waxay noo tahay waano iyo waxay noo tahay alxamdulilah wax lagu cibro qaadanaya ayay noo tahay. Laba su-aalood baan jecelahay inaan ku weydiiyo. Baaraka Allahu fiik, Allaha ku barakeeyo. Allahna subxaana wa tacaala sacaadada badan iyo farxaddaas aad ku jirtid iyo bashbashka iyo barwaaqada Allaha kugu waariyo. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya, waxaa tidhi markii hore yacni waxaan istikfaarta ilaa 10,000 ayaan waday iyo salliga nebiga 10,000 oo maalintii ah. Marka bal halkaa haddii aad nagu noqotid, sidee bay kuugu suurtowday yani?
La-ana waxay igu suurtowday aan horta bisaraaxa go-aanaa la imaaday. Go-aanka kadib waxaa baro yacni oo go-aansaday oo yacni qiimaheygii warqadeeda ku qortay.
Si wanaagsan.
Qofka marka hadaf leedahay adiga oo waxaa uu kala baxsaday maalintii 5,000 inaa suubiyo oo habeenkana 5,000 suubiyo. Ani iskuulkeyga maanta wuxuu ii jiraa 40 daqiiqa camal adiga iyo naftaan 50 daqiiqa camal oo socaha.
Si wanaagsan.
Intaa sii socdo, alxamdulilah, waxaa iisoo degsan tasbiixda midka lagu suubiyo oo lagasoo degsado taleefanka. Marka aniga gurigeygu saas ugu baxo oo fadhiisto baske waa bilaaba.
Tasbiixdaad bilaabaysaa?
Aa, ilaa iskuulka ka tago hal meelna ma fiiriyayo, wax kalena ma mashquulayo, 5,000 xiraa.
Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuul Allah.
Waa soo baxaa haddana marmarka qaarkeed, haa, mararka qaarkeed waa badi jiri. Waxaa is dhihi jira ina haddaad badsatid wax adag ajir kuu socdo waaye oo Ilaahay xaggiis kuu jiro oo Ilaahay kuuga sii jeclaahaayo. Haddana shan markaa kasoo baxo iskuulka oo saas usoo fadhiista tareenkii, Ilaa guriga ka imaado, meel kalena kusoo leexahay, laano shaydaanka meel kale haddaa kusoo leexatid ama suuq soo martid ama meel kale soo martid oo dan ka lahayn, wuu kugu gaadaa.
Si wanaagsan.
Suubi kartid.
Si wanaagsan.
Tareenka saas markuu soo raaca, haddana 5000 ilaa guriga ka imaado, 10,000 saasaa ku xiraa. Mararka qaarkeed anoo iskuulka fadhiyo oo raastiga marka la gaaro waqtiga, yacni oo kafeega iyo waxaas la cabaayo, waa suubiya haddana.
Si wanaagsan. Maasha Allah.
Ama YouTube-ka iska galaa, shiiqa dhegeysaha oo jannada ka sheekeehaayo ama naarta ka sheekeehaayo, dunida iyo waxaas ka sheekeehaayo.
Allah yubaarik. Si wanaagsan, maasha Allah, maasha Allah, rabbana yahdiik.
Marka dambe waxaa go-aansaday 5000 inaa istikfaarta maalinta suubiyo oo saliga nebiga haddana suubiyo oo tasbiixda sidoo kale inta suubiyo ee subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illa dee tasbiixdoo dhan meeshay kusoo aroortay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iyo adkaarta haddane, laano adkaarta bisaraaxa markaa akrino waxaa dareemaa cariiri.
Marka
Adkaaru sabaaxda iyo adkaara noomte iyo adkaar min sadaqa min noomte dhahayaan oo 2 saac camal soo dhacdo, adag waa ogtahay malea.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Marka ma adkaartaad cidhidhi ku dareentaa mise wax fiican?
Maya, markaa akrinin
Markaanad akrinin, waa runta, markaanad akrinin, subxaan Allah.
Ha, dhibaataa dareema inaan waxba akrininaa dareema oo wax weyn iga maqan yihiin.
Absolutely, maasha Allah, sariixu liimaan waa iimaanka weeye, walilahi alxamdu. Khayr badan Allaha ku siiyo. Run ahaantii qisadaadaas iyo dhacdadaas dad badan ayaan jecelahay insha Allahu tacaala inay noloshooda wax ka bedeli doonto, ayna ku cibro qaadan doonto. Annagu waan ku cibro qaadanay, waanay noo tahay nasteexay noo tahay, waxaan ku dayanayna ayay noo tahay. Aad baan ugu faraxsannahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo hanuuniyey oo uu ru'ya bushaaro ahna uu ku tusay, markii horena dignin uu ku tusay. Dabcanna sidaas markaa lagu sheegay, Ilaahay uu ku jecel yahay. Alle subxaana wa tacaala addoommadiisa uu jecel yahay, qof walba uu jecel yahay oo uu abuuray. Dadku ayagunbaad Ilaahay caasinaya oo ka ordaya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala marka horeba uu jecel yahay uunka uu abuuray, ciddii isagu diida Ilaahay mooyaane. Walaalayaal, waxaan idinkula talinaynaa sida walaashan ay sheegtay, subxaan Allah, waxa weeye waxa loo yaqaano filimaanta ama heesaha. Walaalayaal, waa ujeedaan raadka iyo saameynta ay ku leedahay qofka bani aadamka, qalbigiisay madoobeynaysaa. Waa la soconnaa, waa xaaraan weeye, waa wax yacni diinteenna aan sal ku lahayn weeye. Waxba ha dhegaysanin wadaad beenaale meelaha ka akrinaya kule heesuhu waa xalaal ama heesuhu waa sidana way bannaan yihiin. Heesuhu waa xaaraan weeye. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay subxaana wa tacaala kuwa markaa iibsanaya, ku iibsanaya lacagtoodii iyo xoolahoodii waxyaalo malayacni oo ay ka mid tahay heesahaasi, oo ay ka mid tahay filimaantaas iyo waxyaalaha filimaanta ee kala duwan, nooca doonta ha noqoto, ama filim Hindi ha noqoto ama kuwa Maraykanka iyo wixii ay matelaan ha noqoto. Run ahaantii qalbiga inay madoobeynayaan oo ay fitno tahay oo ay subxaan Allah dembi iyo macsi ay tahay, shaki ma laha. Ilaahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacala in qof kasta oo daawanaya ama qof kasta oo ka helo qalbigiisu uu jecel yahay inuu Alla ka madoobeeyo, Allaha ka madoobeeyo qof kasta oo muslima oo heesa daawanaya ama dhegaysanaya. Kii heesaya ee fanaanka noqdayna Ilaahay baan uga baryayna inuu Alla kasoo hanuuniyo. Walaalayaal, waa ujeedaan marka, walaalayaal, waa ujeedaan istikfaarta sidoo kale faa'iidooyinka istikfaartu ay leedahay wey wax lasoo koobi karaya maaha. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala faa'iidooyinka uu leeyahay, istikfaar ha noqoto, tasbiixda ha noqoto, taxmiidda ha noqoto, walxamdu lilahi la akhrinayo, subxaan Allah ha noqoto, takbiirta Allahu akbar ama tahliisha ha noqoto, laa ilaha ila Allah, adkaarta si guud ama ducooyinka soo arooray gelinka hore, gelinka dambe, habeenkii ha noqoto, yacni Ilaahay agtiisa aada iyo aad bay ugu weyn tahay, qiimana way ku leedahay. Dabcan walaasheen khayr badan ayaa la tusay. Qasabna maaha qof kastoo wanaagsan inuu arko riyo sidaas oo kale ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweeneydan uu soo hanuuninayey, macnaheeduna maaha inuu iyadoo keliya uu jecel yahay. Dhammaan gabadh kastoo muslimada iyo wiil kastoo muslim ah Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Riyadana waxa Ilaahay u tusay un waa bushaaro iyo inaan inagu ku cibro qaadano wey, inaan inaguna ku cibro qaadano siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inolo subxaan Allah inoo soo hadaynayo oo uu mar walba subxaanahu wa tacaala inoo tusayo mucjisooyinka cajiibka ah aynu indheheenna ku arkayno. Walaashay aad bay u mahadsan tahay Caaisha, khayr Allaha ku siiyo, baaraka Allahu fiik. Yacni waxyaalahan aadkaan ugula yaabay waxaa ka mid ah cajiibka ah, aad iyo aad runtii uxiisanaya, waxaa ka mid ah dhankaas adkaarta iyo istikfaarta iyo salliga nebiga oo 10,000 ay tidhi, 10,000 aan ku salinayo maalintii. Yacni waa arrin aada u adag weeye, run ahaantii arrin aada u adag weeye, laakiin qofku hadduu go-aan leeyahay, go-aan adag uu leeyahay, sida walaashan ay sheegtay, wuu ka dhabayn karaa, wuu ka dhabayn karaa. Alla subxaana wa tacaala annagana hanugu manaysto, idinkana Rabbi subxaana wa tacaala ha idinku manaysto kuwa dikriga badsada. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahayo subxaana wa tacaala nagu kaalmee inaanu ku xusno iyo inaanu ku mahad noqno iyo inaanu wanaajino oonu suubino cibaadooyinkeen. Waa ducooyinka soo arooreen akhrisanayno salaada marka atixiyaadka kadib. Walilaahi alxamdu, Ilaahay baana mahadda iska leh. Aad baanay u mahadsan tahay walaasheen Caaisha. Walaal, maxaad kusoo koobi lahayd oo ama talo ama aad siin lahayd walaalaha kale ama dhiirigelin ah oo aad siin lahayd walaalada iyo annagaba, ama nasteexa iyo waane ah? Hadalka ugu dambaysa adaan ku siinaya, soo dhawo walaal.
Waa mahadsantahay. Waxaa dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed oo muslimiinta iyo wiilasha Soomaaliyeedba, raxmadda Ilaaha ka quusanina, laano waxaa laga wax kale waa laga quustaa, laakiin tiisa lagama quusto.
Aamiin, insha Allah. Waa waxa wey.
Tan labaad, istikfaarta ha badiyaana dadka, laano hadalkan badan iyo waxaa meel la fadhiisahayo iyo la murmayo wax mataraayo. Ana taas anaa akiidiyey.
Waa runtaa weye, baaraka Allah.
Tasbiixda ha badiyaana, tasbiixda qofka badiyo wuu liibaana adduunya aakhiro.
Nacam, allah yubaarik.
Qofka waxaaba lagu tusiyaa asagoo dunida joogaa lagu tusiyaa wax walba.
Maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Kelimad bay dhowr jeer ku celcelisay oo ay tidhi: ha ka quusanina Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa, laa taqnatuu min raxmat illaah. Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka quusta un qof habaarqaba ah, walciyaadu billaah, ayaa ka quusta. Qofka muuminka mar walba danni iyo male wanaagsan ayuu Rabbigii uu ka filanayaa. Naxariista Ilaahayna subxana wa tacala isagaaba Raxmaan raxiim weeye. Magaciisu waa Raxmaan, magaciisuna waa Raxiim weeye. Waa ka naxariista guud iska leh ee u naxariista uunkiisa oo dhan, oo waana raxiimun. Waa Allaha subxaanahu wa tacaala u naxariista mu'miniinta maalinta qiyaame, u naxariista, naxariista gaarka ah siinaya mu'miniinta. Subxaan Allah, waa Rabbiga weyn weeye ee naxariista badan, ee ghafuurka ah, ee dembi dhaafka badan, ee waduudka ah, ee addoonkiisa jecel. Subxaan Allah, ghafuurun waduud, wuu dembi dhaafaya waanu ku jecel yahay. Yacni maaha oo keliya qofkii dembi markuu galo oo keliya lagama masaxayo, waa laga masaxayaa. Meeshii uu ku galay Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa xasanaad iyo wanaag buu ugu bedelayaa. Markaasuu welibana wuxuu helayaa addoonkaasi jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Weligaa miyaad aragtay qof aad dembi ka gashay oo haddana marka dembigii aad, bani aadamku waa sida, haddii aad dembi aad qof ka gashay ama aad fal xun aad kula kacday, xitaa si kasta haddaad u cafidid, diba u dambayso kuma aaminayo. Wuxuu maskaxdiisa ama qalbigiisa mar walba kusoo noqnoqonaya: ninkan waa ama gabadhan waa tii berigii aad arrintaas ku qabatayna, wax kale ha ku aamini. Laakiin Rabbigeen subxaana wa tacaala hadhiyo habeen waa la caasiyaa, hadhiyo habeen dembiyaa laga galaa. Qofkii markuu soo laabto, Rabbigeen subxaana wa tacaala wuu ka toobad aqbalaya oo dembigii buu dhaafaya oo wuu ka masaxaya oo wuu ka tirtiraya. Markaasuu weliba meeshii dembiga ahayd buu xasanaad iyo wanaag ugu bedelaya, kolkaasuu haddana jeclaanaya. In Allaha yuxibu tawaabiin, Ilaahay wuxuu jecel yahay tawaabiinta. Tawaabiintu waa dadka dembiga gala. Weligaa miyaad aragtay dembile la jecel yahay? Rabbigii raxmaankaabaa wuxuu jeclaaday dembiilayaashii. Subxaan Allah, allahuma jacalna minhum ya arxam araaximiin. Ilaahay baan ka baryanaa inuu naga yeelo annaga iyo wixii islaamaba kuwa towbad aqbalka badan, ee yacni towbadda badan ee Rabbigooda soo noqda. Aad bay u mahadsantahay walaasheen, jazaaka Allahu khayran. Allaha ku xafido walaal, camalkaa saalixa ah iyo cimri dheer ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga baryanaa. Aad baan ugu mahadsantahay.
Halkale Anaa raba inaa dhaho walaalaha Soomaaliyeed oo muslimiinta ah, wiilal iyo gabdho say u yihiin, khaasatan ana gabdhaha ku dhex jiraa mar walbo oo waa isla fadhiisanaa. Gabdhaha ahlu kheyrka ah waa ra'yiyaa la isku darsadaa. Gabdho maanta dhibaatada iyo fidnada dunidii aa badatay, marka waa dareemi kartaa qof walba yani dhibaataa iska haysato. Gabdhaha qaar waxay ku dhahayaan aniga.
Walwalaa idili kana idil, markaasaa aniga kula darsadaa istikfaarta badiya. Markaasi ani dhahaya, Caaisho, aad waa nooga fiican tahay dhinaca istikfaarta, laakiin ana subxaan Allah haddaa dhaho ee leedahay gabar kamid ah gabdhahaas wareystay, dee dunida dhan inaa qaad leedhahayaa dareemaa. Markaasaa dhahay shaydaanka waayo waxa saas kuu culeysiyooyo oo ku nacsiihooyo, waxaas ha dhegaysanin. La-ana waxay tiri gabadhaas hata waa aqaanaani, walaashay camalaa u jeclahay, la-ana ukhti fillaahi waaye. Gabdhaha waa dhexgalaani, waa iswareysanaa. Qaarkood waxay ku dhahayaan dhibaataan haysato, waxaa dhahaa Ilaahay ha ka quusan, istikfaarta badi, laana wax walbay ku fufure. Hadda marka waa ka daalni ay ku dhahayaan kelmadaas, waa ka daalni. Markaa maqalo ani waa ka xanaaqaa, ma Ilaaha ka daashi?
Walciyaadu billahi rabb alcaalamiin. Waa dembi weeye, dembi weyn, macsi weyn weeye, walciyaadu billahi rabb alcaalamiin.
Imtixaan waay waxa qofku bini aadanka wax marka oo dareemaysid.
Nacam nacam.
Laakiin imtixaankii inaad ku sabraysid iyo inaad ku guuleysid, qof aa la itixaaman mala.
Nacam.
Rasuuladii aa la itixaami jiro oo Ilaahay wax walba, maasha Allah, mutahar ka dhigi. Anakoo marka dad marka kuwa ugu liitanahay maxaa nahay? Markaasaa dhahaa ha ka quusan Ilaahay, waa daali ee ku dhahayaan, ha ka daalin, laano shiiq iyo waxaas wax ma uga baahnid. Ilaaha muslimkaa dhiga kow, batalna waad rabbigaasaa haysataa. Ducada badi, Ilaahayo kaligaa mar walba noqo. Markaa kaligaa tahay mar walbo Ilaaha u dhowda.
Maya, horta arrintaa qofku uu kelida uu noqonayo faa'iidooyinna way leedahay, khasaaro fara badanna way leedahay. Inuu qofku keligii uu ka dhex baxo dadka ama bulshada muslimiinta ah inuu ka dhex baxo, taasi waxoogaa dhibaatooyin kalena way leedahay. Laakiin marka salaada ama cibaadada ama sadaqooyinka oo kale way fiican tahay mararka qaarkood inuu qofku Ilaahay uu la gaar noqdo oo Ilaahay uu caabudo, si gaara uu caabudo.
Cibaadada suubiyay sidaa ka wadaani.
Si wanaagsan, si wanaagsan, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Dabcan arrintaad ku celisay oo ahayd istikfaarta, istikfaartu aada iyo aad.
Yacni ha ka
Nebi Nuux baa calayhi salaam.
Qofka maanta dhibaato dareemaya, ani waxaa dareemi karaa istikfaarta ha ka daalin.
Nacam.
Wiil iyo gabar waxaa kuwaani istikfaarta badi.
Waa run walaal, istikfaarta waxaa lagu helaa, yani waxyaalaha lagu helo, yani subxaan Allah, lama soo koobi karayo. Waan xasuusanaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka Qur-aankiisa ku tilmaamay fi suurati Nuux, ee Nebi Nuux inooga warramayey markii uu lahaa qoomkiisa istikfaarta badi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin waanhaara. Ilaahay uu inoo tilmaamayay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku dhahay buu yidhi, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, istikfaar Ilaahay weydiista. Ma nebigii Ilaahay ma dembi buu galay? Nebigii Ilaahaye Moxamed isagu ma dembi buu galay? Nebi Nuux garane wuxuu la hadlayay qoomkiisii oo uu lahaa dembi dhaaf weydiista, Ilaahay baa samada idin furaya oo roob idin keenaya oo xoolaha iyo carruurta iyo ubadkaba idin barakeynaya, ayuu Ilaahay uu dhahay subxaana wa tacaala. Nebigii Ilaahay bal ma dembi buu galay? Macsuum miyaanu ahayn? Hayo, macsuum buu aha. Haddana wuxuu leeyahay anigu waxaan istikfaarta Ilaahay dembi dhaafan weydiistaa 70 mara, maalintii 70 jeer baan dembi dhaaf Ilaahay weydiistaa subxaanahu wa tacaala. Wahaakada Ilaahay baa ina faray subxaana wa tacala istikfaarta. Istikfaartu waa furaha guusha oo dhan, waa furaha liibaanta oo dhan. Qofka haddii uu dembi dhaaf Ilaahay uu weydiisto, Ilaahay irsaaqadii wuu u fidinaya, Ilaahay irsaaqadii wuu u barakaynaya. Waxaan yaray xitaa uu gacanta ku hayo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu barakaynaya. Ilaahayna in la tijaabo yaanay kaa noqonin arrintii, yacni waan tijaabiyey, way socon weyday. Ilaahay lama tijaabiyo, subxaana Allah, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wixiisu waa yaqiin iyo iimaan dhab ah weeye, iimaan dhab ah weeye. Laakiin waan tijaabinayaa, bal maanta 5000 oo istikfaar baan maanta akrinaya, bal waan fiirinaya haddii irsaaqadii ay ballaadhatay. Yacni iimaanka ama qalbiga noocaas oo kale ah waa tijaabo, Ilaahay buu qofkaasi uu tijaabinayaa. Yacni guul sidaasoo weyn kama gaadhisid. Waa yaqiin dhab ah waynaad ka heshaa. Haddii aan Ilaahay istikfaar weydiisto, Ilaahay towbadda wuu iga aqbalayaa, xoolahu irsaaqadu ii waafajinaya, ii barakaynaya, xoolaha iyo ubadka iyo carruurtaba dhammaantood wuu ii barakaynaya. Sidaasaa lagu fekeraa. Yaqiin baa Ilaahay subxaana wa tacaala loola yimaadaa iyo dhanni wanaagsan iyo male wanaagsan, positive baa la noqdaa. Yani qof mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala rajo wanaagsan ka qaba, dabcan ka cabsanaya ciqaabkiisa iyo cadhadiisa, laakiin haddana rajo Ilaahay ka qaba subxaana wa tacaala, naxariista Ilaahayna aan ka quusanaynin. Walciyaadu billah, ciddii Ilahay naxariistiisa ka quusata kaasi waa min alkhaasiriin wey.
Waa dadka khasaaray weeye, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilahay naxariistiisana ha ka qusanina, Ilaahay barya, istikfaarta weydiista, towbadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiista. Rabbigeen subxaana wa tacaala wayna jecel yahay, wayna soo hanuuniyey, Islaam buu kaa dhigay, ehelkaaguu muslim ka dhigay, dadkao dhan subxaan Allah, waxaasoo malaayiin iyo balaayiin balaayiin dadka ku nool oo dhan, adduunka oo dhan ayuu Ilaahay kaa doortay. Marka ma Ilaahay baad col la noqonaysaa? Walciyaadu billah. Ilahay sidaa kuu sharfay ee muslimka kaa dhigay, ee diintii ugu wanaagsaneed ku siiyey, ee nebigii ugu wanaagsanaa nebi kaaga dhigay, ee sidaa kuu sharfay ee ku hagaajiyey, ku quudiyey, Ilaahaasi subxaan Allah wuxuu mudan yahay in loo mahad noqo, wuxuu mudan yahay in loo shukri noqo, wuxuu mudan yahay in loo cibaadaysto, wuxuu mudan yahay inaad hadhiyo habeen aad maqashidood adeecdid hadalkiisa iyo ficilka uu ku faray, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad maqashid oo aad adeecdid ayuu mudan yahay Rabbigeen subxaana wa tacaala. Kol haddii qofkii xuquuqdii Ilaahay uu ku lahaa uu ka soo baxo, Rabbigeenna isagaaba xaqiisa saaray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoonka ama addoommada muuminada ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha barwaaqada abidka ah inuu gelinayo, Ilaahay baa ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Intuu adduunyada joogana wuu ku tusayaa, sida walaasheen oo kale iyo dad yo fara badan oo kale walaaladeenna ayuu Ilaahay ku tusi doonaa insha Allahu tacala. Insha Allahu tacaala kheyrkaa uu ku tusi doonaa. Inahaasan insha Allahu tacaala kusoo gebagabanaynaa barnaamijkeenii aynu kaga warramaynay qisada cajiibka ah ee cibro qaadashada leh. Subxaan Allah, idinkana walaalada ina daawanaya waxaan ka codsanaynaa in aan iyaguna ducada aanay naga ilmaamin. Markaa noo soo duceeya walaaladana. Subxaan Allah, qofkii walaalkiisii yani dahri lghayb, yani isagoo ka maqan u duceeya, malagii Rabbi baa isagana u ducaynaya. Marka aynu isu ducayno, idinkana Allah idin barakeeyo, walaasheena Allaha barakeeyo, dhammaanteen ba Allahina barakeeyo. Kuwii ku kulma carshiga Raxmaanka hoostiisa, yani ama hooskiisa baan ujeeda ama hadhkiisa, kuwii ku kulma Rabbigeen subxaana wa tacaala haynaga yeelo. Kuwii jannada Raxmaanka Firdowsi laclaa kuwii ku kulmay, ku wada sheekaysta maca nabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin ayaan Ilaahay weydiisanaynaa kuwii macooda uu ka dhigo Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Hada wallahu aclam wbilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.